Laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgal ay sheegeen in lagu fuliyay galbeedka magaalada Kismaayo, isla markaana ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahin, ayaa sheegay in howlgalka ka dhacay deegaanka Beerxaane, gaar ahaan aagga Laabkuus, lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay afhayeenka in howlgalkaasi sidoo kale lagu soo qabtay qoriga AK-47 iyo saanad kale oo ciidanka sitay uu watay xubin ka tirsan Al-Shabaab ee lagu dilay, sida uu hadalka u dhigay. Marka laga soo tago wararka ka soo yeeraya laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya, welina dhankooda kama hadlin Al-Shabaab. Suleeqa Siman Cabdi Maxamed, SomNews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.